Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya. Maalin wanaagsan. Aniga aad baan wanaagsanahay, alxamdulilah. Adiguna sidaa iyo si lamid ah ayaan kuu rajeynaya. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo see ula dhaqmeysaa ragga, maxayse jecel yihiin ragga, maxay neceb yihiin, maxayse jecel yihiin, maxaase adiga danko haween ahaan. Ugu horeyn horta nimanka ma jecla haweenka daba ordo, wax la ogyahay waaye. Marka haddii aad jeceshahay xataa qof aan isaga ku jecleen, aan kuu soo jeedin, haddaba ordin, haddaba ordin. U muuji inaad jeceshahay oo kaliya, laakiin haddaba ordin oo ha qiimo tirin, ha isqiimo tirin. Nimanka ma jecla, guud ahaan way ka sameyihiin, ma jecla haweenka daba ordo, ma jecla. Haween waxay jecel yihiin ayaga ay daba ordaan, waxay jecel yihiin wax qaali aan la heli karin ay jecel yihiin. Mar walba ma jecla ay haweeneyda fudud oo okay, haye haye dhehees wax walba ma jecla. Waxay jecel yihiin gabadha ad adag oo go-aamada leh oo mararka qaar ayaga ku adkeysay jecel yihiin, oo maxay ahaatee meel dheer is saarto ay daba ordayaan. Sidoodaba saas waaye, nimanka waxay jecel yihiin wax aan la heli karin ay jecel yihiin. Marka adiga ha iska dhigin wax fudud oo meel walba yaala, ha iska dhigin, haddaba ordin. Ninka ma jecla, wuxuu jecel yahay gabadha aad adag ee gurigeeda fadhida ee maxay ahaatay aan daba ordeynin asaga. Xataa hadday jeceshahay, maxay ahaatay isxakameyneysa oo maxay ahaatay aan u muujineynin oo noocaasay jecel yihiin nimanka. Wax fudud ma jecla. Xataa haddii ay guur noqoto, haweeneyda sahalka lagu soo guursado waa naqaanaa soomaha natiijada ay ku dambeyneyso. Guur walba oo sahal ku dhaco waxa waaye natiijadiisa waxa waaye furiin waaye, laana markii horeba fudeed waxa waaye fudeed uu kusoo galo qofka maano iyo sahal. Ayaga ma jecla guurka, waxay jecel yihiin qof aad adag. Jaceylkan mar walba waxaa labada qof waxa waa qalbiyada horta Ilaah ayaa xukuma sooma. Mar buu mar qofkii haweeneyda wax jeclaanayso, mar raggiyaa wax jeclaanayo. Xataa yani soo markaa soo bandhigitaanka wuxuu ku qurux badan yahay dhinaciisa inay ka imaato ayuu ku qurux badan yahay. Wax ma ku jabna haddaad lahdid waa dhihi kartaa, laakiin dhinaciisa inay asaga ka imaato ayay tahay quruxdaada, aday ku qurux badan tahay. Waayo wuxuu jecel yahay mar walbo wax aan la heli karin ayuu jecel yahay. Tan kaleenta haweenka ayagana gabdhaha daba orda nimanka waa sheegay. Kuwa waxaa jira markii la guursado, guurka kadib amba markay isqabaan xataa ay isla socdaan xataa, waxaa jiraan kuwo baara taleefanada ee nimanka, taleefanada ragooda ama saaxiibadooda ay isla socdaan baara maanta oo dhan, intuu ka baxay, muxuu sameeyey, shaqadiisa uga daba taga, raadiya. Ragga ma jecla dumarka noocaas ma jecla adigana, waayo qalbiga ninkaaga ma deganaanaysid. Waxaa waaye waxaan horta maxaa albaab xiran adiga aad u fureysaa, maxaad u baarbaareysaa? Adiga ma jeceshahay in lagu baarbaaro? Waa maya. Qof walbana sidiisaba noloshiisa wax secret inuu lahaado waay. Xataa haddii laisqabo qof walba wax qaas uu leeyahay soomaha wuu lahaan karaa. Marka adiga kalsooni daraday kamid tahay markaad baarbaartid. Gabadha markay tahayna gabar ayada isjecel, aniga markaan aniga isjecelahay ma igu soo dhaceyso kalsooni daradaaseed. Aan aqaano qiimaheyga, aan aqaano, ma igu soo dhaceyso ninkaan kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, baar kan sameey, ma kugu soo dhaceyso. Markaad adiga aad isjeceshahay oo tahay, yani ani waa aqaanaa maha waa taqaanaa qiimaha nafsadaada ayaa taqaanaa. Marka ma kugu soo dhaceyso inaad ninkaas aad baarbaartid ama aad shaqadiisa aad tagtid amba aad daba socotid. Yani qofkii waa ku dhibsanaya, waa ku dhibsanaya. Jeceyl walba ha ka ahaad adiga, laakiin qofkii ragga ahaayba waa ku dhibsanaya. Ma jecla qofna sidaas ma ogolo soo ma. Qofkan sidiisa waxaa adigoo wax sanka kaa galeen, wax sanka hadday kaa galaan see waay, waa hindhishe, meel dheeraan ku dhacey, waa kusoo hindhishaya. Marka meel dheeraan ku dhaceysa, marka ha ka galin sanka. Yani wax walba waxaa fiican tawaasun inay lahaadaan, isku dheelitirnaan. Wax walba isku dheelitirnaan fiican maho. Jeceyl zaaid nafsadaada inaad xakameysid horta, xakameynta nafsadaada ee baro inaad xakameysid. Qofkan haddii aad jeceshahay xataa adiga nafsadaada baro sidaad u xakameyn lahayd. Jeceylkiisa aniga intuu igaarsiin karaa. Dad waxaa jira jeceyl indha la-aan, qofkan waa la iska jeclaanaa, waa qof maxay ahayd gurihiisa soo dumiyey oo haweenkiisa soo dhaqan waayey oo caruurtiisa soo dayacay. Waxaad arkaysaa ay gabdhaha qaar haweenaan jeclahay, maalinaan jeclahay. Qofka noocaas adiga jeceylkiisa muxuu ku taraa? Jeceylkaaga waa inuu ahaadaa mid caqli ku saleysan. Qofka aad jeclaanaysid see asaga xataa haddii aad rabtid xataa inaad guursatid nin xaas leh, xataa see xaaskiisa uu qadariyaa, see ula dhaqmaa, see gurigiisa.
See gurigiisa u haayaa? Ama nin soo dayacay haweeneydiisa, caruurtiisa soo dayacay, aala daba ordaya intaaseeti, yani sumcad daro waa, soo maha? Qofka adiga aad guursanaysid waxaa waaye, waxay dhahaan Soomaalida, ninka aad kabta ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Soo asaga kabihiisa waa inaad fiirsid. Qofka adiga aad rabtid inaad xiriirka aad la sameysid danku maaha, soo maha? Nin asagaba kabtiisa aan tolneyn inaad kaba ka tolatid macquul maaha. Marka nimanka ayaa la daba ordin, gabdhow yaa la daba ordin, halis xakameeyo, halis ilaaliyo. Quruxdana saasay ku jirtaa, xataa diin ahaan, dhaqan ahaan, quruxdana sideedaba waxay ku jirtaa inuu ninka asaga wax walba uu bilaabo, uu baadaro, asaga inuu bilaabay ku fiicantaha quruxda xataa mar walba. Marka haddii aad ninka wax walba sahal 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 easy aad dhahda, okay haye, okay haye, guurkiin xataa ma noqonayo, guur qurux badan ma noqonayo. Laakiin markuu si adag kugu soo helo oo sanooyin badan uu ku raadinayo oo wax walba uu kuu soo huray oo sanooyin badan oo wax kaa bixinayo oo wax ku siinayo oo ku raadinayo suu kugu helo oo dhibaato uu soo maray, qofkaas jeceelkaas waxaa waaye ma iloobayo. Haddii gurigiisa aad soo gashidna lagama yaabo inuu mar walba wuxuu ka cabsanaya, yani xisaab uu ku sameynaya, mar walba wuxuu ka cabsanaya inaad ka tagtid adiga, mar walba inaad qofkan ka tagto. Marka waa kugu dhegnaanaya. Marka qiimahaaga aday kugu xirantahay inaad isgaratid ood baratid qiimahaaga. Marka taleefanka ninkaagan amba saaxiibkaagan ha baarin, ma qurux badna, soo maaha? Kalsooni dara aad nafsadaada ku qabtid waay, ma aha kalsooni dara aad asaga ku qabtid maahan, kalsooni dara aad adiga isku qabtid waay. Waa haddaad isku kalsoon tahay, aniga maxaa u baaraya qofkan? Wax walba hadduu rabo ha sameeyo. Xataa haddii ay dhacdo qofkaanit inaad kala tagtaan, ma wax ka halaabayo ma lahan, soo wax ka halaabayo ma lahan. Sumcadaada ha seegin mar walba. Aniga sumcadeedaan wataa, sharafteedaan wataa, karaamadeedaan wataa, ha seegin sumcadaada. Xataa haddaan kala tagna, xataa waa inaad qofku uu aaminsan yahay aniga qof kalaan helaya, waa wixii khayr ku een baa ku imaanaya, soo maha? Arrimahan yaa xaliya? Ilaahay subxaana watacaala kor asagaa ka maareeyo. Qofka hadduu kaa tagaa xataa, yani ha ku dhegin. Qofkaan ma ahan kii adiga danta ku ahaa, ma aha, ku kala imaanayo, mid kale intaa imaanayo oo dan ku marka ragga ma jecla gabdhaha sanka galo, gabdho ogaada. Ragga ma jecla gabdhaha ee fudfudud, ma jecla wax walba easy oo okay haye haye dhahaayo, ma jecla. Marka adigana dankuu maahan. Waxay jecel yihiin gabdhaha ad adag, yani ad adeeg oo waxaba ahaan, laakiin gabadha taqaana waxa ayada ay rabto ayay jecel yihiin, oo qiimaheedana taqaana, oo maanta maxay ahayd, oo mar walba aan la heli karin. Mar walba aniga hadda soo bax, meel hebeleyaan kugu ballamina maanta asla qadi, maya, mar walba diyaar maa, maba la heli kara qofkan, qof la heli kara ma ahan ayay jecel yihiin. Xaaskan sidiisaba dadka isqaban, ragga waxay jecel yihiin gabadha aan buuq badneen, gurigeeda marka aad soo gashid aad dareemeysid inay tahay jannadii adduunka. Ragga noocaasay jecel yihiin. Waayo guri waxaa jira, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, marka aad soo gashid guri shaydaan aad dheheysa, xataa raaxa aadan dareemeynin. Ma aha yani nadaafad oo keliya ma ahan, yani raaxa ma raaxa ka jirin, raaxaba ka jirin, negative ka buuxo. Marka ninka wuxuu jecel yahay guriga uu soo galaayo haweeneydiisa, guryaha markay yihiin guri jannadii adduunka, waa haweeneyda aan ku buuqaynin, ee haweeneyda taqaana, xataa haddii ay dood qabto, xataa haddii ay barnaamij qabto, asaga wax ayaga quseeya, waqtiga ay la hadleyso taqaana, waqtigee munaasib ku ah ninkeeda way taqaanaa, soo ma? Ma ahan haweeney markii lasoo galaba bababababababa dood erey, maanta oo dhan hebelaaya saana i yeeshay, hebel saana igu sameeyey, maanta oo dhan familkiisay ka dacwooneysaa. Ragga ma jecla. Si kasta xataa hadduu kuu muujiyo inuu ku jecel yahay, dadka haweenka oo dacwada badan oo maanta oo dhan dacwoonayo ma jecla, ragga ma jecla. Si kasta hadduu kuu been guuro xataa, taas anaa kuu haayo, iga qor, ma jecla ragga, mana qurux badnaba adiga. Waay yacni ninkaaga gurigaaga markuu imaado waa inuu ahaadaa jannadii adduunka, waa inuu ahaadaa meel raaxa oo lagu nasto oo maxay ahayd oo qurux badan uu ku iloobo mashaakilkii iyo problemkii banaanka, waa inuu ahaadaa. Marka haddii aad rabtid horta qof wanaagsan inaad heshid, waa inaad adiga wanaagsanaataa, nin ahow amba naag ahow, rag iyo dumarba wanaag waa inuu anaga naga imaada. Haddaad qof wanaagsan aad noqotid, qof wanaagsan ku imaanayo. Inkastoo mararka qaar ay dhacdo qof wanaagsan oo qof xun Ilaahay kusoo salidaay. Qofkaas xunna waa hore usoo sheegay, waa cashar, soomaa? Wuxuu Ilaahay usoo gelinaya noloshaada waa inuu wax ku baro asaga, waa inuu wax ku baro. Waayo wanaagaaga aad u batay, wanaagaaga aad u badan, wanaagaaga aad u badan oo yacni ma qadarinaysid mararka qaar, nafsadaada aad iloobeysaa, soo ma? Qof walba nafsadaada ka horumarinaysa. Marka qofka xun wuxuu usoo galaya inuu adiga ku baro inaad baratid qiimaha naftaada oo tahay qof wanaagsan oodan mudnayn insaan lagula dhaqmo, aad soo kacdid hurdada aad ku jirtid.
Laakiin inta badan qof wanaagsan ee qof wanaagsan ayuu helaya. Marka gabarey, haddaad rabtid nin wanaagsan inaad heshid, adiga iswanaaji. Marka hore wanaaga dhinacaaga ka bilow, noqo qof asturan, asturan yani nafsiyan asturan, oo ragga aan ka daba dhidhicin. Wixii lagu qoro ilaa maa waa helaysaa. Caqligaagana aad ku fikirtid ka hor inta aadan qalbigaaga ka fikirin, waayo qalbiga mararka qaar waxaa waaye caatifiyan, waa moo caatifadii aan qaadayso, waxaa waaye sax inaan u fikirnaa laga yaabaa, laakiin caqliga waxaa waaye maasha Allah. Marka tawaasun, isku dheelitirnaan samee caqliga iyo qalbiga oo wada socdo, ka fikir waxa tallaabada aad qaadaysid. Ninka aad guursanaysid noocaanayta ma yahay nin ilaa beri ilaa inta heerka isla gaari karnaa? Yay noqonin iska guurso un, waa iska guursanaya aniga. Si kasta gabarey, haddii aad tiraahid xataa waa weynahay, waa yeelahay, yani cimrigaa number waay, wixii ku qoran way imaanayaan. Gabdha waxaa jiro ku guursanayo ninka bis aniga waa weynaada, inaan guursadaan rabaa, inaan wax dhalaan rabaa. Haddii Ilaahay ubad kuu qoro, ilaa maa waa imaanaya, adoon tanaasulin, adoon maxay ahayd isliidin ayuu imaanaya nin munaasibkaaga ee mar walbo wax munaasibkaaga ee bis sameeya. Adiga adduunka muhiimadda adiga ee waxaa wixii adiga kuu dana inaad taqaanid waay. Marka waa haddii aadan guursa, gabdho waxaa jira ayagoo yaryar soo guursadeenaa jiro oo maxay ahayd 20 sano, 30 sano la qabo oo waxba aan dhalinaa jiro. Yani qof walba oo guursaday yani shardi maaha maho ani haddaan hadda guursada inaan hore wax ka dhalayo, yani shardi maahan. Inkastoo yani ay tahay yani dariiqii loo maraayo in ubad la dhalo ay tahay guurkii sax, laakiin haddana adoo raadinayo inaan ubad guursato darteeda nin xun nafsadaada ha gelin, ha gelin. Ilaa maa ilaa wixii kuu qoran Ilaahay waa imaanaya, waa kuu keenaya. Asbaabta isaga abuuraayo, asbaabta rabbilcaalamiinka asaga abuuraayo. Haddii wax ay ku qoran yihiin, asbaabta asaa sameynayo. Meeqaan guryahooda aan ka bixin oo guryahooda ku asturan oo guur qurux badan u imaanayo? Meeqaa banaanada daadsan oo wareegayo oo wax walba sameynayo oo haddana aan la guursanayn, xataa ayagoo asturan oo edab leh oo laakiin oo socodkooda oo badan yahay oo asxaabtooda ay badan tahay, oo haddana guurka maxaa waaye? Yani risiq waa risiq samada laga soo qaybinaaba. Marka ha isdhihin waa weynahay darteeda, yani qof xun gurigaaga amba noloshaada ha soo gelin, haddana beryaad ka shalaanaysa. Maa maanta oo dhan waxaa waaye wixii leed raadinaya, haddana yani wax oo ku aad deganaan ma helaysid, ma ku deganaanaysid. Marka gabdho, idinkana isilaaliya, taas dardaaran ee qaas ah waaye. Qof walbana waxaa waaye wixii Ilaahay wixii ka maqan Ilaahay ha siiyo. Qof walbo anaga naga mid waxbuu u baahan yahay, waxbaa ka dhiman, Ilaahay ha siiyo wixii naga maqan. Qof walba Ilaahay hana siiyo anagoo dhan. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay inta ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.